Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si rasmiya u daahfuray qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland ee gobolka Saaxil. Wasiirka uu socdaalkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa saaka socdaal ku soo maray xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Waxaan dhowaan ka bilaabmi doona bileelbedelkii oo hore uga bilaabmay gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxilna iminka ka bilaabmi doona.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sumadan cusub ee la keenay gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka iyo soo dhaweynaynaa arrintaa markaa maanta aynu laga bilaabayo, maxaan ku dhahdaa, bedelaadda lambarada baabuurta ah. Runtii waa mid aan aad soo dhaweynayna ka gobol ahaan, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waana mid waxyaabo fara badan lagaga nastay bay noqonaysaa.
Waa tallaabo wanaagsan nambarada la bedelay, xagga amniga, xagga mataqaanaa muxuu ahaa caalamiga iyo xagga mataqaanaa wadamaristaba. Wasiir, waanu ku hambalyeynaynaa, waana arrin wanaagsan. Wasaaraddan waanu ku hambalyeynaynaa, dadweynahana waxaan ku dhiirigelinaynaa: war nambaradani waa nambaro adiga dan ku ah, amnigaaga dan u ah, qaranka dan u ah, horumarka dan u ah. Marka aynu iminka Etoobiya tagno ama waddamada kalena, wax nambar caalami oo la garanayo ah, ilaa nambarka hore innaga loo kala istaga haysanaye. Shay kastaa marka la bedelayana bilowga wuxuu iska leeyahay kacakufkiisa. Wasiir, waxaan idinku dhiirigelinaynaa arrintii jidmarista iyo khasaaraha waddooyinka ka dhacana, taana wasaaraddu inay tallaabo adag ka qaado oo liisanka dadka lagu dhibo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrintan ay hordhac u tahay sidii gobollada Somaliland loo gaadhsiin lahaa sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland.
Reer Berberana waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen laba shay oo wasaaraddu baryahanba ka shaqaynaysay. Midda koowaad, waxaad noqoteen gobolkii labaad ee nasiib u yeesha in sumaddii gaadiidka ee hore laga bedelo. Nambaradii hore waxay ahayn kuwii cusbaaba ba halkan laga qaadanayay. Laba system baanay marayaan oo gaari hore u jiray, gaari cusub bay weeyaan. Markaa sumadii maanta nasiib baad u yeelateen. Qodobka labaad aan jecel aad nasiib u yeelateen waxa weeyaan, waxaa halkan idinla jooga maanta team loogu talagalay inay qaadaan license oo wasaaradda ka socda. Waxaana uu noqon doonaa system adag oo computerized ah, oo qofku laba imtixaan buu geli doonaa, mid theory ah oo computer ka qaadi doono iyo mid practical ah oo teamkan lagu soo tababaray Hargeysa oo ina khabiiro Ingiriiska ka yimid soo tababaray ay qaadi doonaan. Marka xaggaad u doonan jirteen licenseka Hargeysa, waxaad nasiib u yeelan doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaad gobolkan ka qaadataan. Labada munaasabadood baynu maanta iskugu nimid.
Wasiirku waxauu sidoo kale usoo jeediyey bulshada Somaliland in ay kala wareejin ay ku sameeyaan marka ay iibiyaan gaadiidka.
Waxaan ummadda u sheegayaa oo aan jecelahay inaan u caddeeyo, gaari kastoo magacaaga ku qoran ee lagugu soo doonaya cashuurta. Marka gaadhigu hadduu gacantaada ka baxo oo aad wareejin weydo, hadduu 10 sannadood gaadhigaasi uu dhaqanka bax yahay oo aanay wasaaraddu xog ka haynin, gaadhiga cashuurtiisa waa lagugu yeelanaya. Waxaa suurtagal noqon doonta in marka dambe maxkamad lagaaga yeedho, maadaama xogtaadii la hayo.
Wasiirku waxa uu sheegay in ay socdaal sidoo kale ay kusoo mari doonaan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.